Magaalada waxaa ku dhex jiray gacan ku dhiigle maskax badan oo gabdhaha ka dhigaya dhibanaal maalin kasta. Xitaa booliiska ayaa ku wareersan siday u qaban lahaayeen. Sidee loo heli karaa dilaa aan raad reebeyn? Maanta waxaan ka sheekeynaynaa filimka Portugal. Wuxuu soo baxay 2023dii. Waa mid ka mid ah filimada ugu fiican ee dambi-baaris la xiriira. Haddaba shaax soo qaado si aan khulaasadan u lafo gorno. Soo dhowo mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena. Wax kasta waxay ka bilaabanayaan markii askari booliis ah oo ku jiray kaanta uu si lama filaana u arkay meyd gabar ah oo si xun loo dilay. Kooxda baarista ayaa goobta soo gaaray, waxayna ogaadeen 3 maalmood ka hor isla qaabkan loo dilay gabar kale. Maadaama booliiska deegaanka xalin waayeen kiiska, waxaa loo wareejiyey laanta dambiyada. Kooxda cusub oo loo xilsaaray waxaa ka mid ah Nataan oo ah sarkaal rugcadaa ah oo aad u ad adag, iyo Barakaash oo sarkaal cusub oo dhalinyaro ah oo hadda shaqada ku cusub tahay. Markii ay tageen qolka meydka, dhakhtarku wuxuu sheegay in gabadha lagu ceejiyey silig, balse waxaa jirta wax la yaab leh. Dilaagu cunaha kama gooyo dhibanaha ee wuxuu soo hor istaagaa hortiisa, kadibna sidaas ayuu ku dilaa. Haddii aan sii faahfaahino, dilaagu wuxuu rabaa inuu indhaha ka eego dhibanaha xilliga uu dilaayo, waana qof dhibanayaashu garan karaan wejigiisa haddii ay nool yihiin. Barakaash markii uu arkay meydka, xaaladiis waxay noqday xaalad naxdin ah, sababtoo ah dhiigga ayuu ka cabsoodaa, mana u adkaysan karo. Isla goobtii ayuu kuma tagay. Nataan oo ah nin aan qalad iyo jiljaleecba aan aqoon ayaa Barakaash ku yidhi, "Haddii aadan xalin karin kiiskan, gurigaaga iska aad," isagoo u arkay inuu yahay caqabad ka hortaagan baaritaanka. Habeenkiiba waxay wada degeen hal qol.
Barakaash oo yaaban ayaa ku arkay dhabarka Nathan
nabaro waaweyn oo ka dhashay dhaawacyo hore, balse kuma dhiiran karin inuu wax weydiiyo. Maalintii xigtay, Natan wuxuu Barakaash baray cashar naxdin leh. Wuxuu fadhiisiiyey booska gabadhii la dilay, wuxuuna u sharaxay in dilaagu uu timaha dhibanaha ka qabto. Gacmihiis ayuu si awood leh ugu qabtaa si uu u dareensiiyo awood daro, isagoo raba in gabadha ay indhihiisa toos u eegto xilliga ay dhimanayso. Tani waa bilowga baaritaan dheer oo dhiig badan ku daadan doono. Baaritaanku hadda wuxuu galay weji dhab ah. Nathan wuxuu ogaaday in gacan ku-dhiigluhu uusan xitaa isku dayin inuu aaso meydka, waayo wuxuu ku kalsoon yahay inuu dilka u geystay si nadiif ah oo aan wax caddeen ah laga helayn. Barakaash hadda wuxuu bilaabay inuu raad raaco dhaqaaqii ugu dambeeyey ee gabadha la yidhaahdo Sayuuni, taas oo ahayd 26 sano jir. Barakaash wuxuu ogaaday in Sayuuni ay shaqada ka baxday 8dii fiidnimo, balse aysan gurigii gaarin. Wax kasta waxay isbedeleen markii Barakaash tagay garaash yar oo u dhow halkii Barakaash oo tagay garaash yar oo u dhow halkii ay ka shaqaynaysay. Halkaa wuxuu kula kulmay wiil ka shaqeeya garaashka, isagoo tusay sawirka gabadha iyo mootada oo lambarkeeda ahaa 3593. Wiilkii garaashka joogay ayaa cabsi dareemay markii uu arkay mootada, wuxuuna sheegay in gabadha mootada kaga tagtay garaashka 6dii fiidnimo cilad matoor awgeed, kadibna halkaas ka tagtay iyadoo lugeynaysa. Wixii intaa ka dambeeyey raadkeedu waa uu lumay. Barakaash wuxuu raadinayaa caddeemo yaryar. Nathan wuxuu diyaarinayaa qorshe weyn. Wuxuu la kulmay taliyaha ugu sarreeya booliiska, isagoo ka codsaday koox gaar ah oo ka kooban 50 askari. Wuxuu amar ku bixin dhammaan booliiska ay xirtaan dharka rayidka si aan dilaagu u dareemin, wuxuuna faray in warbixin kasta oo ku saabsan gabar la la'yahay si toosa isaga loogu soo gudbiyo. Nathan wuxuu falanqeeyey habdhaqanka dilaaga. Wuxuu ogaaday in dilaagu uu gabdhaha u kaxaysto meelaha keynta ah ee u dhow waddooyinka waaweyn. Markii uu maqlay in waddo u dhow ee ku taal beer qasab ah oona qiyaastii magaalada u jirto 5 kilomitir, Nathan askartii wuxuu ku amray inay meeshaas gaaraan, isagoo dareemaya in dilaagu uu halkaas ku dhuumanayo ama uu diyaarinayo dhibano kale inuu dilo. Baaritaanka beerta qasabka wax natiijo ah kama soo bixin, balse wax yar kadib Nathan wuxuu helay war naxdin leh. Meyd gabar kale ayaa laga helay keen u dhow deegaanka Oleybuur. Markii ay gaareen goobta, waxaa soo baxday arrin wadna xanuun leh. Gabadha la dilay waxay ahayd gabadhii uu dhalay mid ka mid ah askartii ku jirtay kooxda Nathan
ee ku howlnaa kiiskan baaristiisa.
Gabadha ayaa la afduubtay xili ay qashin daadinaysay, waxaana loo dilay si la mid ah sidii gabdhaha kale loo dilay. Nathan wuxuu xaqiiqsay in dilaagu uusan ahayn qof hadda bilaabay, balse uu yahay qof khibrad leh oo laga yaabo inuu magaalooyin kale ka soo shaqeeyey. Wuxuu amray Barakaash iyo Fiinaha inay baaraan diiwaanada dembiyada ee 10kii sano ee lasoo dhaafay, balse waxba waa laga waayey. Barakaash oo isticmaala aqoontiisa buwaata ayaa sidoo kale soo jeeday in dilaayaasha taxna ah ee mararka qaar dhuuntaan dhowr sano kadibna ay bilaabaan dilalkoodii. Markii dib loo raacay diiwaanka 20kii sano ilaa 30kii sano ee lasoo dhaafay, waxay heleen wax la yaab leh. Intii u dhexaysay 1973dii ilaa 1979kii waxaa dhacay dilal u dhigma kuwa hadda socda. Gabdhaha waxaa lagu ceejin jiray silig, cunaha ayaana laga gooyi jiray oo xagga hore ah, gacmahoodana waxaa lagu xirxiri jiray timahooda. Barakaash wuxuu ogaaday in dilaagu uu markasta isticmaali jiray ciwaano kala duwan si uu booliisku u wareeriyo. Barakaash isagoo si dhow u eegaya sawirada meedadka wuxuu arkay calaamad kale oo aan caadi ahayn. Meedadka qaarkood waxaa laga saaray dhagaxyada xameetiga. Wuxuu u tegay dhakhtar si uu wax ugu weydiiyo sida qofka dilaaga ah uu u ogaaday caafimaadka dhibanayaasha. Dhakhtarku wuxuu u sheegay in hadda internetka laga heli karo wax kasto, laakiin.
Laakiin 30kii sano ka hor macluumaadkaas keliya laga heli jiray buugaagta caafimaadka ee gaarka ah. Tani waxay dhalisay tuhun cusub. Dilaagu wuxuu ahaa qof wax akhris badan ama ka shaqeeya shaybaarka caafimaadka? Nathan wuxuu baaritaan ugu tegey guriga John Sebastian, oo ahaa ninka magaciisa laga helay diiwaanka duuga ee sanadkii 1970-yadii. Waxaa albaabka ka furay wiilka uu dhalay oo lagu magacaabo Kennedy. Kennedy wuxuu u sheegay in aabihiis John oo muddo ka hor u dhintay wadna xanuun. Nathan isagoo iska dhigaya ganacsade dhar iibiya ayuu bilaabay inuu wareysto Kennedy. Wuxuu ogaaday Kennedy inuu yahay sawir qaade, uuna yahay wiil wax ka barta magaalada Delhi. Intii uu wadahadalka socday, Nathan wuxuu dareemay in Kennedy uu qabo xanuunka dhanka maskaxda ee OCD, waalidii dhanka nidaamka ah, kaas oo qofka ka dhiga inuu wax walba si xad dhaaf ah u nidaamiyo. Sidoo kale wuxuu ogaaday in Kennedy uu guursaday 1979kii, xaaskiisuna ay ka dhimatay 3 sano ka hor. Labadaas taariikh waxay isku soo aadayaan xilliyadii uu dilaaga dhuuntay iyo xilligii uu dib u bilaabay dilista. Markii uu Nathan soo baxay, Kennedy ayaa ku yidhi: "Ereyadaada kama muuqato inaad tahay ganacsade, waxaad u hadlaysaa sidii askari booliis ah." Islamarkaas Barkaash ayaa soo wacay Nathan, isagoo u sheegay in baaritaankii sheebaarka iyo buugaagta ay keeneen hal magac oo keliya, magacaasna waa Kennedy. Nathan ayaa ku jawaabay inuu hadda ka soo baxay guriga ninkaas. Taliyaha booliiska ayaa amray in Kennedy isha lagu haayo iyadoo aan la dareensiinin. Barkaash ayaa loo doortay inuu raad raaco gaarigii Kennedy, laakiin nasiib daro kooxdii booliiska ahayd ayaa lumiyey raadkii gaariga. 3 saacadood kadib ayay arkeen gaarigii oo yaala meel cidlo ah. Nathan wuxuu amray Barkaash inuu gudaha u galo guriga Kennedy si uu u raadiyo caddeemo ama wax DNA ah, laakiin Barkaash waxba waa ka waayay qolalka kore. Subaxnimadii xigtay waxaa dhacday arrin naxdin leh. Meel cidlo ah waxaa mar kale laga helay meed gabar kale oo loo dilay isla qaabkii hore. Nathan iyo Barkaash way naxeen, sababtoo waxay u haysteen in Kennedy uu ahaa dilaaga ay ish ku haayeen, laakiin haddana dilkii wuu dhacay oo waa la fuliyey dil kale, isagoo booliiska magaalada oo dhan ay heegan ku jiraan. Tani waxay muujisay in dilaagu uu ka caqli badan yahay sidii ay moodayeen. Nathan iyo Barkaash waxay go'aansadeen inay si qarsoodi ah u raacaan Kennedy. Waxay ku daba jireen ilaa suuqa weyn, balse Kennedy oo dilaa maskax badan ayaa gadaal kaga yimid oo qabtay. Si uu ogaado waxa ay rabaan, Kennedy wuxuu Barkaash ku qasbay in gaarigiisa soo raaco oo uu gurigiisa u raaco. Nathanna si dhuumasho ay u dabagalay. Markii uu gaariga gaaray guriga, Barkaashna wuxuu bilaabay inuu baaro qolkii oo horey u baaray inuu mar kale haddana baaro. Markan wuxuu helay qol qarsoon oo ay yaalaan agabkii gabdhaha lagu dili jiray iyo sanduuqyo ay ku jiraan xubin ka mid ah dhibanayaashii la gumaaday. Waxaa caddaatay in Kennedy uu yahay dilaaga weyn ee naxariista lahayn. Kennedy ayaa ogaaday in la fashaliyey. Wuxuu isku dayey inuu dhib u geysto Barkaash isagoo adeegsanaya falaar, balse islamarkaas waxaa albaabka soo jebiyey Nathan oo bastoolad ku taagay dilaaga. Kennedy markuu arkay in meesha aan laga baxsan karin ayuu bilaabay inuu ka sheekeeyo sheekadiisa madow. Wuxuu shaaca ka qaaday in sirtan uu wiilkiis ka qarinayay sanado badan. Sheekadu waxay dib ugu laabanaysaa carruurnimadiisii. Hooyadiis waxay dhimatay isagoo yar. Waxaa soo koriyey aabihiis John Sebastian oo ahaa nin aad u qalafsan. Halkan ayay ka bilaabataa in Kennedy maskaxdiisa isbedesho, isagoo naxariis darada ka bartay aabihiis oo ahaa dilaagii asalka ahaa ee sanadkii 1970-yadii. Barkaash wuxuu isla markiiba xasuusay gaari uu ku arkay meel u dhow goobihii dembiga ka samaynayay dhawaaqa gaarka ee baabuurka. Isagoo iyo Nathan waxay dabagaleen raadkaas, waxayna ugu dambeyntii fashileen dilaaga dhabta ee gabadhan hadda gumaaday. Ninkan ayaa ah qof ka shaqaynaya isla ururka NGO-ga ee gabadhiisa Yoni ka shaqaynaysay. Balse waxaa yaab lahaa, dilaagan cusub wuxuu ku dayanayaa habdhaqankii Kennedy. Baaritaanka ayaa hadda lagu ogaaday sifo gaara uu leeyahay dilaaga cusub. Ninkan caradiisa waxay ka dhalatay naceeb uu qabo xaaskiisa, wuxuuna bartilmaameed ka dhigtaa gabdhaha leh dhabanada godan ama gabdhaha leh tushta markay dhoola cadeynayaan. Sawirada gabdhaha uu horey u dilay ayaa muujinaya iyagoo dhammaantood dhoola cadeynaya, taas oo dilaaga ku kicinaysa xasuus xun oo uu qabo xaaskiisa. Isla xilligaas waxaana la tusay sirta ku qarsoon nabarada laabta kaga taala Nathan. Waxaa soo baxday Nathan in laftiisa la jir dilay caruurnimadiisii, nabaradaasna ay yihiin xasuusta xanuunkaas. Tani waa sababta uu Nathan u yahay nin ad adag oo naxariis daran, waayo wuxuu aaminsan yahay in dunida ay tahay meel qalafsan oo u baahan geesinimo xad dhaaf ah. Nathan iyo Barkaash waxay heleen warqad caddaynaysa lacag bixin iyadoo ku jirta jeeb mid ka mid ah dhibanayaasha ama meel u dhow goobta dembiga. Warqadaas waxaa ku qornaa magaca dukaanka qaxwada ama coffee shop. Taas ayaa u fududaysay inay ogaadaan halka uu dilaaga gabdhaha ka soo raadsado, waayo dilaaga wuxuu fadhiisan jiray dukaankan isagoo daawanaya gabdhaha leh dhabanada godan ee halkaas yimaada. Intii baaritaanka ay ku jireen, Barkaash wuxuu dareemay khatar weyn markii uu arkay qof caan ah oo sawirkiisa yaala dukaanka oo leh dhabano godan. Laakiin xaaladdu waxay isbedeshay markii uu ogaaday in dilaaga bartilmaameedkiis xiga ay tahay Fiina, sarkaaladii ay wada shaqaynayeen. Dilaaga ayaa tagay hoteelka ay degneed Fiina isagoo iska dhigaya qof neef qaba. Wuxuu ka codsaday inuu usoo qaado daawadiisa oo gaariga ugu jirtay. Markii ay Fiina gaariga gashay, dilaagii wuxuu sanka ka saaray mare ay ku jirto daawada dadka suucisa, taas oo keentay in islamarkiiba ay miir darsoomto. Xaaladdu waxay noqotay mid aad u kacsan markii dilaagu uu gacanta ku dhigay bastooladii Nathan. Dilaagu Wuxuu isku dayay inuu dhowr jeer rasaas ku rido Barkaash, laakiin maadaama uusan aqoon u lahayn sida loo isticmaalo hubka ayuu ku wareeray. Barkaash isagoo isticmaalaya caqligiisii aqoontii uu buwaadka ka akhriyey ayuu ku qayliyey: "Bastooladaas hadda ma shaqaynayso, xabad damba kuma jirto." Dilaagii oo xanaaqsan ayaa isku dayay inuu bastoolada sidii dhagax oo kale usoo tuuro, laakiin Barkaash ayaa si xirfad leh u qabta bastooladii, isagoo markaas kadib dilaagii xabad ku dhuftay. Markii dilaagii la dilay, magaaladii nabad ayay ku soo laabatay. Natan iyo Barkaash ayaa isla fadhiistay iyagoo faraxsan. Natan wuxuu gartay in Barkaash uu yahay sarkaal karti leh oo aan laga maarmin baaritaanada adag. Halkii uu Barkaash aadi lahaa magaalada Jiinaa, wuxuu go'aansaday inuu baaqi kusii ahaado magaaladan si uu ula shaqeeyo sarkaalkan uu jecel yahay. Hadda waxay diyaar u yihiin inay si wadajir u xaliyaan kiisaska cusub ee dambiyada. Halkaana waxaa ku dhammaaday filinkii xiisaha badnaa ee Borthoshil. Saaxiib yaal, waxaan ka aragnay filimkii in cabsida aysan ahayn daciifnimo, balse ay tahay fursad aad ku muujin karto geesinimadaada markaa cadowgaada ka adkaato. Barkaash hadda wuxuu noqday gacanta midig ee Nataan. Sidee u aragtaa filimka dhammaadka? Ma kula tahay in Barkaash uu cashar u dhigay dilaaga? Noogu soo qor fikirkaaga faalada. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.